Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug garabka magaalada Cadaado Axmed Maxamuud Xasan Baasto iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug garabka Cadaado Axmed Baasto oo maanta gaaray magaaladaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii soo dhoweeyey ayaa ka hadlay soo dhoweyntiisa.
Maanta waxaa mahad noo ah inaan soo dhoweynayno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Maxamed Baasto iyo wafdi oo hogaaminayo. Mahadda Allah iska leh. Haddaan nahay reer Galmudug, maanta waxaan diyaar u ahayn inaan soo dhoweyno madaxweynaheennii Galmudug Axmed Maxamed Baasto oo waqti looga maqnaa shaqo safara oo aan maanta ka sugayno howlihii qaran oo nooga qaban lahaa Galmudug. Baahidii aan u qabnana mataqaanaa rabno inuu noo qabto. Soo dhowaadaan leenahay madaxweyne, soo dhowow adigii, xildhibaanadaadii iyo guddoomiye ku-xigeenkaagii baarlamaanka. Soo dhowaadaan idin leenahay.
Dhammaan qaybaha dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka yimid magaalooyinka kala duwan ee Galmudug, aad baan kaga mahad celinaya. Waxaan aad u soo dhoweynayaa madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Baasto oo muddo ku maqnaa shaqo magaalada Muqdisho. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, waa lagu sugayey. Dabcan adiga iyo wafdigaaga ballaaranna warbixinta waxaan kala qaadan doonaa xilliga ugu soo horeeya Khamiista ee golaha wasiirada ay fadhiisan doonaan.
Axmed Baasto oo isna soo dhoweyntiisa kadib hadal jeediyey ayaa waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda federaalka uu u gudbiyey warbixin ku saabsan horumar uu sheegay in uu ka socdo deegaanada maamulka Galmudug, dowladduna ay soo dhoweysay sida uu yidhi. Waxaana uu ku baaqay in bulshada Galmudug looga baahan yahay inay joogteeyaan waxqabadka uu tilmaamay in madaxda dowladda federaalka uu u gudbiyey, islamarkaana ay ammaaneen.
Dowlad goboleedka ee Galmudug iyo qaybihii bulshada, sida gabdhaha sharafta leh oo halkan fadhiya, golihii dhaqanka, culummadii, odayaashii, dhallinyaradii iyo ciidamkii iyo bahdii saxaafaddaba, isku duubnida aad maanta u istaagteen qorraxdan ilaa wakhti dheer, madaxdii horena aad ugu soo dhowayseen, waa tallaabo muujinaysa dowladnimo iyo rabitaan dowladeed weeye. Ma ahan in la iska istaagnaa oo keliya. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan safar shaqo ku tagnay caasimaddii dalka. Waxaan la kulannay madaxdii dalka ugu sarraysay. Waxaan u gudbinnay Galmudug iyo dhiiranaanta xooggan ee wax lagu doortay, shacbiguna uu ku taageeray, gacanta midigna ay ugu hayaan dowlad goboleedkii Galmudug, ay u ilaashanayaan dadka ku nool deegaanada Galmudug, weliba goobtii ama hooyadii saludhigga ahayd ee Galmudug ee magaalada Cadaado. Waxaan idiin qirayaa oo hortiinna ku sheegayaa si karaamo lehoo sharaf leh oo muqaabilo leh ayay noola kulmeen, noogana dhagaysteen warbixintii dukumentiskiina aan ku siinay. Waxaan rajaynaynaana Ilaahay idamka wixii lagu dadaala ayaa la helaa. Dadaalka aan samaynay si wada jira annagoon u kala harin iyo taageerada aad muujinaysaan oo dowlad federaal ah iyo midda Galmudugbaba inaysan meel cidlaa ku dhacayn. Madaxweynuhubaa ugu weynaadee mahadcelin gaara ayuu mar walbaaba ka jeedinaya safarkii uu ku yimid iyo shaqada socota iyo habka ay wax marayaan iyo aasaaska iyo badbaadada Galmudug. 100% buu soo dhoweeyey. Dadkaana sababay maahane, ma ahayn wax iska yimid ma ahayn.
Tegitaanka Axmed Baasto ee Cadaado waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey wafdi ka socda dowladda federaalku ay kusii qulqulayeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo deegaano hoostaga diriir coladeed ay ku dhex marayso qaar ka mida beelaha wadadega deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Kaxandhaale, iyadoona dhinaca kale imaatinkiisa iyo hadalkan ku saabsan in madaxda dowladda uu la kulmay uu kusoo beegmayo iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud uu dowladda federaalka ka eedeeyey madaxweynaha Galmudug garabka magaaladaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf.